Waxaa magaalada Roma ee dalkan Talyaaniga lagu guddoonsiiyey bilad wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar Nuur. Abaalmarintan loo yaqaano Minerva Anna Maria Mammoliti ayaa waxaa bixiya dowladda Talyaaniga, taasoo lagu dhiirigelinayo haweenka caalamka sida uu sii kordhin lahaayeen waxqabadkooda dhanka bulshada. Haddaba abaalmarintan ayaa labadii sano kastaba waxaa la guddoonsiiyaa haweenka dunida ugu saameynta badan, kuwaasoo sameeya waxqabad saameyn weyn ku yeesha waddankooda ama adduunka oo dhan, islamarkaana tusaale u noqda dumarka kale. Haddaba Doctoresa Fawziya Abikar abaalmarintaasi waxaa guddoonsisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga, Emanuela Claudia Del Re.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa oo ay taariikhda 27 bisha Novembar, waxaa magaalada Roma aan ku guddoomay premio laleeyahay magaceeda la yidhaahdo Minerva. Premiadaas waxaa la siiyaa haweenka dunida ee meelaha ay ka shaqeeyaan, ama ha ahaato siyaasad, ama ha ahaato arrimo bulsho, ama ha ahaato artist, shaqooyin fiican ka qabtay. Dowladda Talyaaniga ayaa waxay ii soo jeedisay in aan ka qayb galo, in aan premiadaas aan qaato haddii Alla idmo. Waa ku guulaysanay. Waxaan ku jiray, magacayga waa ku jiray sideedda haweenoo qaadanaysaan ka mid ahaa. Maadaama annaga Soomaaliya aan dowladda Talyaaniga meelo badan ay nagala shaqaysay, naga kaalmaysay, waxay qireen in wasaaradda iyo shaqada aan qabtay inay tahay muhiimad, ayna sidaas ay tahay in lagu xuso, yacni aan galo haweenka ka qayb qaatay inay qaataan premiadan la yidhaahdo Minerva. Premiada waxay ka timid fikrad gabar la dhihi jiray Anna Mammoliti oo haweenka qiraysay qaybta lixaadle ay ka qaadanayaan bulshada horumarinteeda. Familkii gabadha ay ka dhimatay, siiba gabadheeda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo cooperationka Talyaaniga, labada baarlamaan, labada aqal ee baarlamaanka Talyaaniga iyo hay-ado badan oo isu tegay ayaa ka shaqeeya in la guddoonsiiyo premiadan gabdhaha adduunka.
Haddaba bilidaas waxaa la guddoonsiiyey siddeed gabdhood oo ka kala socda Soomaaliya, Indiya iyo Talyaaniga. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Terroristiche sia infrastrutture. E provengo da un paese dove per 100.000 donne che partoriscono o prima o dopo ne muoiono 700.